Arsenal oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Sunderland, oo ayadana waxa waaye maalmahan gurigooda waa ku badinayaan. Xhaka waa ka maqan, laakiin Sunderland waxaa laga yaabaa gurigooda kooxayaha kooxa waxay ku jiraan dhibcaha u badan qaata gurigooda sanadkan unbeaten waaye. Awayga laakiin aad ay ugu liitaan, waxaa uu leeyahay kaalin 17aad kaga jiraan dhibcaha markii la xisaabiyey manaha kulamada banaanka lagu soo dheelo. Arsenal kulankii hore 2-2 oo daqiiqadii ugu dambeysay laga soo bareejaad isku bixi doonaan. Arsenal saa ogtihiin, saddex kulan ka hor markay hadlaynay waxaan qabtay three games oo qabtay, waxaan dhahay three games soo socdo seasonkooda ama waxa waaye oo qurxin doonaa ama seasonkooda inuu xumaaday lagu kala ogaanaa. Hadda marka laba kulan hadda waa kasoo jawaabeen, oo kulan wuxuu ahaa kulankii maxaa la dhahaa Leeds ah iyo kulankii Chelsea oo finaalka ay ku tageen. Kulankan kulan ku xigo Sunderland, because of aniga waxaa rajo waxaa qabay Man City labadan kulan awayga dheelayso inay dhibco lumin doonto, marka gapka iyo ina final aad tagtid, marka kulamadii Manchester ay kaa badiso kale nagu loobi doono. Marka hadda so far so good waaye. Shama, markaa u fiirisid kulankii hadda Chelsea, maxaa is leedahay, maxaa kaaga baxay Arsenal conservative-keeda soo gashay markii dambe waxa waaye Kai Havertz u dhaliyey, finalkeeda waa gaartay, iyo kulankii Leeds, maxaa is leedahay marka guuldaradii Manchester United kadib labadan kulan?
Wallahi si fiican ay uga jawaabeen guuldaradii. Wax laga filaayeen ahayd. Hadda markaa press conference team dee waa dareemi kartaa pressure xoog la uu saaran yahay, dadka dhan iyo punditska ay ka wada hadlayaan, dadka ay og yihiin qualitygooda, laakiin ilaa hadda marshadii koowaad ama marshadii labaad ku socdo oo ilaa xataa marsha saddexaad iyo afraad aanan gashanin marka la eego qualityga ay leeyihiin. Laakiin si fiican ay uga jawaabeen, maxaa la lahaa, ii sheegeen guuldaradii xanuunka badneed ee maxaa la lahaa Emirates ee Manchester United. Garoonkii hadda Leeds oo ahaa garoomada hadda kooxaha yariiska ugu adag oo muddo ay unbeaten ku ahaayeen, inaad tagtid oo aad performance iyo bandhig noocaasa aa kusoo sameysid game wax walba wata dee waxyaalihii sanadkan ay khatarta ku ahaayeen Arsenal, sida set pieces oo kale, in strikerskaaga hadda goolasha dhaliyaan oo kale iyo qaabkay u dhalinayaan, confidence, macnaa kalsoonida ka muuqato oo kale. Hadda goolka oo ii sheeg Jesus oo kale, qaabka uu u marsheeyey banooniga iyo qaabka uu u geliyey, prime Jesus camal oo uu goolkaas u dhaliyey waqtiga uu City joogo oo kale. Marka waa performance aad u fiican oo ahaa oo weliba la dhihi kara ilaa la gaarsiin kara. Inta badan statement winska waxaa waaye kulamada waaweynka aa la lahaa, laakiin kulankaas oo kale wuxuu gaarsiisnaa levelka ah statement win, maadaama pressureka Arsenal saarnaa iyo qaabkay uga jawaabeen iyo bandhigay uga jawaabeen. Kulanka Chelsea, Arsenal maba maxaa la ku qasbaneen inay ilaan advantage fiican ay haysteen, Emirates ay joogaan, gameka way controleen, si fiican ay gameka u controleen. Waana qaaba seasonkan dhan aan kusoo caanamaaleynay oo Arteta uu doorbiday oo inuu gameka ay gacanta ku hayaan, controlaan, xadidaan tiimamka kale. Hadda Chelsea oo laga filayay inay maxaa la lahaa attack kusoo gasho, goolo raadiso, ayaga dhan waxaa loo ogolaaday inay two shots on target. Imagine marka semifinal game, game semifinal ah, Chelsea ah, maxaa la lahaa, og tahay inay soo raadinayaan inay overturn ku sameeyaan resultiga ay kasoo heleen gurigooda, bandhig fiican iyo comebackyo sameynayay oo Napoli iyo kusoo sameynayay, inta garoonkaaga imaadaan just two shots on target oo ay laftirkooda xataa oo saas usii burneen inay sameeyaan. Waxaad dareemi kartaa dee the level of control Arsenal ay hadda tiimanka ku sameeyaan iyo si ay gameka u controlaan. Marka markay result noqotona horaa u sheegayo ayaan hore xataa markay ku faayeen liigan zaaid uu adag yahay, koox badinayso maalin walba ma jirto. Xisaabtan ayadaa issaxeyso, adi just yeesan kula fogaanin guuldarooyinka oo laba guuldaro, saddex guuldaro kale yeesan kula gaarin oo kale, ama waxyaalo natiijooyin xun oo isku xigxigay aysan kugu noqon, ilan waxaa og tahay tiimamka kale in la qabanayo. Hadda ayaan hore markaa Manchester ee naga macnaha Arsenal ay ka badisay, waa u sheegay, waxaa dhahay labada game oo soo socdo I don't expect City inay badinayso. Weliba gameka Tottenham oo kale badisaa siiyey oo Tottenham ever ay ahayd gamekii bareejay galay, laba dhibcood ku lumiyeen. Anfieldne hadda dadka dhan realistically marka Anfield la tago, Liverpool oo top fourkeeda ayada laftirkeeda hadda qalqiil geli rabo oo Manchester iyo ay kusoo kaceen, waa dareemi kartaa dee qaabkay ula dheelayso City oo meeshaas laftirkeeda City waxay u muuqataa inay tahay meel kaloo dhibco ay ku lumin karto. Marka waa good, Arsenal hadda si fiican ay uga jawaabeen.
Si fiican ay uga jawaabeen, laakiin markaa u fiirisid, inkastoo hadda result fiican ay heleen, laakiin for example waxaan dhicinaad ku xinaa gameka haddii lacala Arsenal laga bareejay lahaa, maadaama hadda Arsenal going forward badan aysan sameynayn oo ayada Chelsea ay arkeen Inay soo weerartamin ayna dhaheen anigana waxaa la meesheena kubadda gadaal iska celina. Ma laga yaabi lahaa in Arsenal eedayn la kulmanto haddii lacala kulankan oo daqiiqada ugu dambeysa inta laga bareejo oo kale sas penalty oo kale ku harle?
May, wallahi waan u tegi doonaa kulanka Chelsea. Eedda ugu badan ayaa qaadanaya de, because adi marka aa sheeg advantage aa haysatid, wax iska oo normal waay inaa just game controlshid, wixii aa chance aa heli kartid, hadday noqdaan set piece ama counter attacks inaad samaysid. Waxaa naive noqon lahaa oo dabaalnimo noqon lahayd Chelsea oo goal raadinaysa inaan isku dayno inaan macnaha u awood sheegan, maadaama hadda tiimka oo ka khatarsan aan nahay, garoonkeenana ay joogaan oo kale, inaa intana gasho kale isla weyni iyo waxaas intana gasho, inaan isku dayno inaan in style oo kale aan final ku aadno kale. Taasaa ani waxay ina noqon lahayd axmaqnimo iyo dabaalnimo ina noqon lahayd. Marka qaabkii hadda u dheeleen waa qaab oo aanan ka filaynay, ammaanna uu ku mudan yahay Arteta.
Arka ninkii Havertz ah hadda oo soo laabtay waqti dheer kadib, hal sano kadib, waxa waaye waxaa maynaa kulankiisa ugu horreeyey laba dhaawac oo kala duwan, laba qalin oo gale. Mar waa tii ogaan seasonki sanadkii hore waa tii oo dhaawac muruq oo galay, haddana hadda seasonka bilaaweysa haddana dhaawac jilibka oo galay. Hadda soo laabashadiisa impact noocoo Arsenal oo ku yeelan kara is leedahay markaa u fiirisid kulamadan hadda gadaal oo ku yimid oo kale iyo formkiisa iyo booskiisa, micnaha maxaa impact Arsenal uu samayn karaa 40tan bilo kale?
Wallahi ninkan waxa waaye breath of fresh air oo Arsenal u noqon kara qaab ahaan. Xataa markaa fiirsid new signing uu egyahay, waa xoogeysan yahay, confidence yaa ka muuqata. Micnaha more of hadda Kai Havertz markas Kai Havertz waaye, laakiin hadda waxa ka hadla waxa waaye body languagekiis wax laga akhrisan karo. Hadda waxa waaye inuu new player yaho kale, xoogiisa iyo confidencegiisa iyo haddana markaa nin oo waxa waaye more of booska dhacsi ay ku jirto, qofka wuxuu pressure saari karaa oo xoogaa daciif daciif noqon karaa markii oo asaga le meesha loogu tashanayo. Laakiin markaan haddii lambar 9 ahay uu dhahane Arsenal lambar 9 lacag badan kasoo bixisay, Jesusna waa soo kacay. Hadduu dhaho lambar 10 ahayne, Odegaard iyo Eze meesha ku haysta. Marka ninkan hadda wuxuu ku khasban yahay boos kastoo la geeyo Havertz inuu micnaha oo ismu muujiyo oo iswaalo, neef badan bixiyo, aragti badan bixiyo. Micnaha chance uu pressure isku saaro meesha maba haystaba. Uu soo gelaayaba point to prove. Ciyaaryahanka markuu point to prove yahay wax ka khatarsan ma lahan, xataa hadduu damiin yahay. Waa sababta ciyaaryahanada markay qandaraas saxiixi rabaan ee ula imaadaan performance ka fiican markay caadi yihiin, waayo markaas waa dad oo iscadaynayo, waa ismuujinaya waay. Marka Kai Havertz waxa waaye ciyaaryahan oo cusub camal uu Arsenal u yahay, wax badan impactina waa ku yeelan karaa waqti xaadirkan. Ani waxaa aaminsanahay ciyaaryahanada hadda Arsenal weerar uga ciyaarto asaa ugu fiican hadda. Ninkan Jesus oo soo hadal qaaday markii uu ka sheekeynayo goosh uu dhalinayo, Jesus waxa waa ku khayaana. Marka maraa adi raaxaysanaysid le uu gool cajiiba ku dhalinaa. Maalin oo arrinta ay xun tahay Jesus oo kula baxsanayo, waxa waaye taariikhda haddaa dib u baartid xataa oo buuggaaga lasoo baxayd intaa arkaysa ma badna. Laakiin Havertz nooc kasta uu xun yahay, sanadka hore xataa waa soo aragnay kulamo waxaa jir Brentford ewer ewer aa la geli rabteen oo idin fagsanayay iyo sanadihii hore. Iyo marka waxaa aaminsanahay Gyökeresne waxa waaye he's not himself. Waxa u malaysaaba buuqa banaanka ka jiro asoo aqoontiisa ay badneen, haddana waxaa usii malaysaaba buuqa banaanka ka jiro nin ku mashquulsan, waayo positioningkiisa ma fiicno, body languagekiisa ma fiicno. Banooni markuu uu la ordaayo oo banooniga ka harayo, micnaa si kastuu damiin u yahay qofka, damiinnimo ma ka ahan taas, waxay ka tahay pressure, waa balancing dhana u saxsaneenba. Marka Kai Havertz waqti xaalkan waxaa aaminsanahay Arsenal strikerka ugu fiican inuu yahay, xilli ay ku habboon tahay inuu soo kaco uuna soo kaco.
Hadda Gyökeres soo qadala dad maanta overlapkan aan ma daawanaya Paul Merson hadal oo sheegay hadal aniga hadda aan arkay maalmaha, taasoo ah Gyökeres oo kale hadda wuxuu dhahay mataqaanaa banooniga markuu soo baxo soo difaacyada banooniga haystaan oo kale ama seega markuu soo aado banooni, wuxuu dhahay ma aaminsano, ma u baasayaan, waxay aaminsan yihiin banooniga inuu lumina. Anigu waan ku raacsanahay seasonka bilowgiisa waxaa jirta marar qaar in saas u baasnay ee goolna la rabay. Kulan Liverpool kale Gabriel mid dhex bixiyey, kulanka Aston Villa saas kale markii loo baaso banooni laga soo dafay, banooni markaa build up samaynaysa marka lagaa dafana waa marka ugu nuushahay fududa gool in laga dhaliyo. Marka alaabahaas oo kale ma jirtaa ciyaartooyda kooxda kale ninka inaysan aaminsaneen oo banooni aan loo baasin leeyahay ninka alaabta
Liverpool
ku dhex jiro leeyahay ninka banooniga baaska badan ha laga ilaaliyo? Alaabtaas camal hadda ma aragta inay ku bilaabato Arsenal, wallahi ninka baaska badan ha laga ilaaliyo?
Liverpool meel dheer markaa soo qabanaybo Liverpool Kerkez markuu cusbaa taasaa lagu sameynaya, waayo banooni walba la sii dhuminayay, fooruu bixinayay, si fiican buu ula jeesanaynin. Marka Van Dijk waxaa uma leeyahay markuu intuu soo jeesto Kerkez arko wuu la naqanaya, hadan meel option kale uu raadinaya. Gravenberch waa ku arko wuu sameynaya. Anila inaa asaas umaleyna, haddana waxaa arkaybo ESPN oo laga falanqeynaya in Kerkez la aaminsanayn. Marka waa lagu sameeyaa ciyaartooyda qaar. Ciyaaryahanka haddaa aragtid inuusan confidence haysanin, ilan hadda Gyökeres heer oo la dhaho iyo Kerkez iyo ayaga dhan professional footballers waay.
Yani level kasto, heer kasta ee liitaan ma gaarsiisna heer la dhaho kubaddan ma lagu aamini karo. Marka ninkan balansigiis markaa hadda adiga Arsenal taageertaa, mar walba iga daawasha badan tahay, markaa fiirsanaysid Gyökeres ma balance gareysnabo. Markuu banooni la ordaayo, markii banooni cross lasoo dhigo uu lug taagan, asnan balanced ma ahan. Nin soo daha camal lugta soo gelinaa, banooni kor iska bixinaa. Marka confidence ninkaas ma haysto, buuqa ku furan. Ciyaartoyda Arsenal way ku khasban yihiin inay banooni ka ilaaliyaan. Arteta mar dhow inuu fahmo keed gelin doono fiir oo dhihi doono booskaaga dhacso. Waana qaabka keliya oo wax looga tuujin karo, wax looga heli karo, in la dhaho niyahow minutekaaga had kadib waa la xadidaa, shaqeyso. Qaabkaas bisa ninkaas stresska uu uga bixi karaa, laakiin sida hadda uu ku socdo waxa waaye aad iyo aad ay ugu taalaa runtii.
May confidence le haddee tahay, confidence waa iska soo laaban kartaa, laakiin wax technical miya horta taas?
Maya, technicalkiisa asaga the best technical player in the world ma aha. Technicalkiisa ma dhamaystirna, laakiin confidencegana waa isbiirsanayaan asoo technical fiicneen iyo buuq banaanka jiro ninkaas saameyn ku yeelanaya.
Maxaa dhahay?
Ninkan hal arrin oo waxaa jirta dee aan looga maarmin oo hadda Kai Havertz iyo Jesus aysan noo sameynin oo ah pressingkiisa iyo in maxaa la dhahaa relentless uu yahay, like difaacyada iyo inaysan like uusan siinaynin inay ku raaxaystaan kubadda ay gadaal kasoo bilowdaan oo kale, ay kusoo weeraraan oo kale. Arrintaas hadda Kai Havertz hadduu dhaawac kasoo laabtay wuu fiican yahay Kai Havertz laftirkiisa, isheeg.
Pressing waa one of the best oo pressing.
Ha, pressingkiisa khatar u ahaa, wuu fiicnaa last two season, three seasons, laakiin hadda sidii hore ma u pressing garayn karaayo kale, ma isku qaban karaa shaqadii oo pressingkii wixii weli waa la ilaalinayaa oo minutka xataa waa u xadidan yihiin. Marka inta oo Kai Havertz uu fully fit uu noqonayo, markay noqoto off the ballkiisa iyo on the ballkiisa, hadda on the ballkiisa already two in two umaleynaa inuu dhaliyay oo Arsenal laba gool hadda already intuu soo laabto uu dhaliyay, laakiin pressingkaas haddaanan la helin oo Gyökeres uu sameeyo, ani ma qabo xataa in oo Gyökeres bench la geliyo ciyaartooydan kale gadaal
Difaacyada meesha ku hayaan tan kalena xoogaa waxay tahay kooxda kale difaacyada meesha kala jooga, maadaama awal Havertz dadkan kale gudihii maanta soo galayaan ase, laakiin maadaama meesha uu joogo laba qof saddex qof.
Ilaa taas aan ka helayno inay isku samayn karaan. Jesus horta waa aragnaa ma isku samayn karaan because muu samaysan inuu banooni soo doonto oo raaxaysto, geesaha tago raba. Kai Havertz hadduu asaga laftirkiisa more like positionkiisa oo naturalka waa 10, asaga laftirkiisa 10 oo imaadaa, like wuxuu uga fiican yahay Jesus oo kale pressingkiisa khatar ahaayoo kale, difaacyada ma raaxaysan jirin markuu fitka zaa'idka ahaayoo kale intuusan dhaawacan xoog gelin. Marka inta laga helaayo nin oo waxyaalaha off the ballka oo Gyökeres uu qabanayo kala qaban karo, still an waxaa qabaa in asaga oo lagu hayo meesha.
Arrintan marka ma aragtay dadka, ma aragtay oo balooni in laga ilaalin lahaa oo la hayo?
Waa arkaa, wax caadina waa fiiri, waxa caadi kusoo carabo.
Hadda intii aa sheegtay horta marka lasoo tago oo inuu ku ciyaarayo, maadaama nimankan kale fitkooda usan aad u fiicnayn hadda, maadaama dhaawac ay kasoo laabteen magaciisii Havertz iyo Jesus. Qodobka oo banooniga ah waa arkay aniga clipka oo maxaa lahaye magaciisa muxuu ahay, Paul Merson uu dhahayo banooniga in loo baasin waxaa keenayso ciyaartoyda ma aaminsano. Taasna horta way u eg tahay. Hadda mararka qaar waxaa arkaysaa asoo banooniga soo doontay oo kale inaan la siinaynin, laakiin waxaa jirta doodaas mid uu ka falceliyey oo raayada meesha fadhiya asagana haddaa aragtay qaybta kale uu leeyahay asagana waxaa looga baahan yahay micnaha inuu ciyaartoyda u sheego inay booni u baasaan oo micnaha asaga booni u dalbado. Waxaa umalaysaa asaga inuu yahay nin xishoonaya camalba oo too nice camal marka qaar inuu yahay umalaysatba. Hadda banoonigan oo markuu soo aadayo oo kale dropka sameynayo oo back to back to goal uu yahay oo goosha kasoo horjeedo oo goosha gaasi ay jirto oo kale inaan boon loo siin oo kale markaas macquul, maadaama technicalkiisa soo fiicneen. Habeenkii Aston Villa oo kale mar waxaa dhacday meesha boon loogu baasay oo laga dafay oo Watkins chance uu nuu khasaarinayay. Laakiin mar kale waxaa jirta asiga uu ordaayo dhinaca kale uu ordaayo, markaasoo kale waxay tahay booni in la siiyo oo markaas laga celinayo kale. Taas waa marka tan aan rabo inuu asaga xanaaq ka muujiyo, micnaha uu dhaho "Why you not passing me the ball?" Micnaha hadda tan igu diidaysa ay leeyahay niyow laacib matid, booni waa laga xoogayaa, hadda saan kugu baaso anaga halis ku gelayno, waa fahmay taas. Laakiin marka ani jeesto oo difaacyada gaashoodii inaan ku orda aan rabo oo spaceka ugu dambeeyo, why are you not putting the ball there? Micnaha maxaa booni soo baasi laadahay, maxaa booni u haysataa? Micnaha taas waa marka meesha asaga u baahan yahay inuu ciyaartoyda kala hadlo, nimanka dhexda dheelayaan, difaacyada haddii ahaato, haddii nimanka garbaha.
Maruu Saka ka xanaaq ma jirin oo carab maruu Saka
Halkaas mar ee one timekaas ee Chelsea, kulanka Chelsea uu banooni banaanka soo dhigay dhahayo uu gacmaha soo tuurayay, waa the only game aan arkay soo xanaaqaya. Micnaha mar kale oo ka badanaa jirtabo oo 10 mar intuu booni saa intuu dhaho aan la baasayno la celinin oo iska soo laabanayo uu caadi demanding ma lahaba. Yani aniga waxaa la isii ma dhahoyo, I don't know.
Wax
Alaabtaas islo waxaa rabaa alaabtaas oo carabka hadda sheegay sax. Ninkan markay noqoto in banooniyaashaas oo kale oo difaacyada gadaashooda loo dhigayo kale, through passyada strikers ugu khatarsan oo ku jiraa oo runskaas sameeyo, to be honest. Inta badanna Arsenal hadda servicekaas iyo ma ka helo. Laakiin hadday noqoto in uu la hadlo kale, anima qabo xataa in uu ayadoo kaamirooyinka iyo wixii, because Arsenal hadda factorka ugu weyn ee meeshan ay ku joogto harmonyga waaye iyo si dhexdooda iyo family u yihiin iyo waxyaalahaas ay ku joogaan. Marka inuu
Micnaha normal
Ciyaartoyda jir tiimkuu ka mid yahay, hadduu dareem in la ignore gareenaayo.
Normal waa micnaha.
Arrintaas
Xanaaq oo iska caadi ah jir micnaha. Mararka qaar hadda Maxamed Saalax waa arkaysaa boon inta loo baas waa gacmaha taagaya, micnaha ma boon baas ku dhahayo. Yani asiga hadda Maxamed Saalax ninkaas macaynooy micnaha, just wuxuu tusoo yaallay frustration ah boon marka chance haysid aniga waa baahana boon si camal.
Boon si micnaha. Waxaa ka wadaa, fiir, waxaa ka wadaa
Waa ku fahmay, waa ku fahmay in anaga buuq dhexdeena ka imaaday waxaas maratid micnaha, waa fahansanahay.
Already anaga waxaa waaye ama Arsenal aa dhahoba, Arsenal waa hadalhaynta dhan waayaba sportiga oo wax yar oo aan macno lahaynaa la buunbuuniyaa. Marka in chance loo siiyo oo negativity hadda inta ku hareereysan.
Normal micnaha asoon qofkii dee si dad baalimo xanaaqin ma arkino, frustration bis wuxuu muujin karaa micnaha uu dhahayo le come on micnaha
Asiga hadduusan kalsooni isku qabin oosan macnaha isdhahayniyo dadka haddaa ku xanaaqda hadday ku dhahan ka hor banoonigu adiga waa luminaysaa oo kale, waxyaabahaas oo kale niyadiisa inay ku jirto qofku kalsooni
Waa lagu yasaa inuu sahala jirto.
Midaas waa gartayba, midda ah oo markuu booni soo aado oo gadaashiisa banooniga oo goosha xagga ay jirto, taas waa gartaba, asaga xitaa ku qancayaan booni la siin xitaa. Laakiin animadaa fiicanaha jirtaba aan aqaanaa taas igu siinin, taas inaan ka xanaaqa xaqa u lahaa.
Hadda islo cabsida iyo waxaasi ani I don't think inay midaas jirto inuu la hadlay ciyaartooyda. Hadda marka oo laga sheekeynayo oo saxiixiisa ay dadka la soo dhaqmay iyo Arteta xataa markuu ka sheekeynayo, marka laga soo tago football side-ka iyo banooni ahaan wuxuu uu galay iyo wuxuu gudo, ninkan waa nin aad macnaha iskugu kalsoon oo isheegeen waxyaalaha hadda aa ka sheegayso kale iyo wax lagu level garayn kara ma ahan inuu nin ka cabsadoo kale inuu saas ku dhahoo kale iyo ma ahan. Maybe wax xadidayo kale hadda aa aragtay, waxyaalaha xadidayo kale fiiri.
Nice nice camal inuu yahay macnaha.
Fiiri, waxa kaliya hadda aa aragtay asoo saaka celebrationka ignore garaynayo kale iyo ama gacmaha taagayo kale, wax oo xataa lagala hadla inay tahay laga yaaba oo dhahay cut it off, macnaha waxaan aad gudaha ku xalisan oo kale kaamirooyinka marka, because unnecessary pressure waxay saaraya ciyaaryahan kale oo sympathy ku muujinayo.
For example,
Ayaan horoo kale hadda saaka unnecessary criticism oo waalana lagu sameynayo ayadoo sympathy loo muujinayo iyo tacaaduf iyo ha.
Dad badan commentigiisa loo daabtay, saaka commentiga loo daabtay.
Midda kale waxay tahayba hadda dhinaca kale positive dama fiirna xitaa hadda waxaa u malaysaaba kulmada u dambeysay hadda inuu soo fiicnaanayo camal. Hadda maybe lixda kulan u dambeysay miya lix gool camal oo kulug yeeshay, wax saas eh wax saas camal hadda ha yani hadda waxaa u malaysaa wax yaris micnaha sida hore in wax yar qaarna jaanisida hadda.
kulamadaas Kulamadaas oo difference sameynaya adaa carab ku watee, kulamo oo big games ay ahaayeen xataa oo sheeg Inter oo kale, isoo xasuusi kulamo oo waaweyn ay ahaayeen.
Chelsea goolka dhaliyay kaasaa u muhiimsan horta, goolkaas u muhiimsan hadda ciyaartan xitaa uu Hadda goolka Leeds xitaa uu ka dhalinay, hadda ciyaartan goolka ka dhaliyay xitaa waxaa ka horeysa Janis oo asiga portieriga la siiyey oo maxaa leeyahay Trossard intuu booni u tuuray uu difaac ka daba imaanaya micnaha.
Chelsea xataa Chelsea goolkeeda muhiim u ahaa.
Asaga xitaa waxaa u malaysaa midaas inay tahay midda ugu weyn hadda dhibaato ka haysata. Xitaa markuu ordo oo booni haddii mararka qaar loo baaso, inta badan ma dhacdo, laakiin marka loo soo baasay xitaa in haddana markii uu goosha horteeda ku ordaya one on one uu yahay inuu yani waqti ku qaatay micnaha inuu shoot ku tuuro oo hal mar intuu fikiro haddana mar kale uu ku daraayo camal. Waqtigaasna Premier League lagama helayo inaa mar fikirtid mar kale aa ku laabatid oo kale. Laakiin taas marka laga soo tago, Arsenal hadda siduu hadda Shamaaq sheegayo oo kale bilowgii yani falcelin fiican ay sameeyeen. Hadda kulankii Manchester markay ka badiyeen oo guuldaro kala kulmeen, waa tii inta aan ka dhaleeceynayna inuu qalqal badan iyo wax ka muuqdo. Laakiin hadda waxaa u malaysay Arteta weliba hadaladii uu sheegay press conference-ga waa tuu dhahay macnaha 4 bil waxaa noo dhiman excitement ah oo ciyaartooyda aan siin doono freedom iyo waxyaabo badan oo kala duwan arki doontiin weerar oo yani waxyaabaha lagu dhaliilaya dhan inaan aniga dhinacayga ina ahayn camal aan idin tusi doonaa camal. Ciyaarta Leeds waxay u muuqatay saas camal inay u dhiilayaan. Xataa Madueke oo ciyaarta oo soo iskaga wareersanaa marka dambe gool caawiyey, goolka dambe xitaa la siiyey koornada in asaga dhaliy xitaa marka dambe loo ogolaaday Premier League ay siiyeen. Sidoo kale magaciisa Zubimendi xitaa qaladkii uu sameeyey ciyaartii Manchester United oo kale, ceebta xitaa waa iska dhaqay, waa tii goolkii koowaad madax uu ku daafuray. Laakiinse ciyaartaas hadda hafaas hadday xoogaa korka sheekeynaysayno ciyaarta Manchester, ciyaarta Chelsea aan dhehe, markuu soo galo gool fiican dhaliyey.
Haddii laakiin haddaa xasuusatin ciyaarta Leeds waa tii lambar 10 oo kusoo bilowday micnaha Havertz. Bandhig uu soo bandhigay lambar 10-kan wax ka jira ma jirin micnaha. Waxaa waaye
Yani ama ballkiisa ismeyn laakiin space badan furaya.
Space oo furaya wixii aan micnaha 2 sano ka hor aan ka doodayna leewa micnaha space oo furaya. Yani lambar 10-ka hadda aniga Odegaard waxaa ku haysan chance ma abuurayo, space aan furaya marka aan ka dhegeysan karin micnaha. Waa wax kala.
Caro, caro, caro.
Aniga Odegaard line iyo waxaa isku haysanaa drop sameynaa. Odegaard dhibaato ugu jirta jirta nees waaye.
Okay, lambar 10-ka soo ciyaaraya Havertz ciyaartaas oo Leeds 60 daqiiqo ciyaaray, afar pass oo dhammaystiray. Lambar 10 afar pass oo dhammaystiray kubadda cagta ka dheelaa macnaha.
Horta dhegeyso, caro.
Macnaha bandhig fiican maa, laakiin at least movementiga jira meesha dada jooga.
Yani horta fiiri islo 2023-dii aan waxaan tijaabinay Havertz inuu dhex ciyaaro. Hal 6 bil ay naga qaadatay, waa xasuusataa, 6 bil ay qaadatay. Kadib baa waxaa loo bedelay
Number 8 ahayd markaas.
Yani Arsenal number 8 ma ciyaarta baraa, laba nin oo saan isku agtaagan aan ciyaaraan leeyahay. Hadda Odegaard markuu ciyaarayo number 10 ma dhiilo, laba nin saan isku agtaagan dhexda, hal nin lee ka dambeeya mar walba. 6 bil markay qaadatay, 6 bil markay qaadatay oo wixii ay shaqay waayeen oo hadda ninkii loo bedelay 2003-dii, hadda 2006 joognaa, 3 sano kadib ma haddana waxaa ku laabanayna experimentiga ahay Havertz dhexa noo ciyaaro.
May carabo.
Awal waa ka duwneed. Awal hadda fiir seasonka waxaa keenay laba double pivot ka dambaysa mugtahay, asaga false nine camal waa roaming oo sameynaa marka meesha striker.
Horta laba midbo, carabo, laba midbo ani waa ka fiiriyay.
Kalena waxaa kaloo haddana oo taas aan lagu qaadin karnaa maxay tahay mataqaanaa shamaqo Odegaard xitaa hal dhoobo formkiisa wuxuu yahay hadda inkastoo ciyaarta Leeds markuu asaga soo galo ba Arsenal ay fiicnaataba oo markaas ciyaarta aan dilnaba. Haddii Odegaard la soo taga xitaa nin kaloo number 10 oo 70 milyan laga soo bixiyaa joogo, there is no way marka Havertz uu number 10 ku ciyaar karo easy oo fadhiyo, there is no way
Caro, caro, ana horta ani ahaan
Yes, laakiin naftigiisa
ani ahaan waa ka warqabtaan oo
Janis buu siinaa maxaa kuwaas 15 kun buu kusoo bilaabay Premier League.
Dhegeyso, caro, carab, ani ahaan waa ka warqabtaan, waxaa waaye kabtanka anoo aaminsanahay dadka difaaca ani adi aa ku jirnaa inta badan oo aaminsan in garoonkaas oo banooniga Arsenal iyo quruxdiisii iyo waxaas. Yes, form hun wuu geli karaa Martin Odegaard, laakiin still in gameka yaa safanay haddii la dhaho saddexdooda asaa safan lahaa ani, laakiin waa good option waay hadda Kai Havertz kulamada qaar oo kale fiir wuxuu ku siinaa.
Absolutely, option waaye, option waaye, laakiin waxaa ka hadlaa mataqaanaa inuu asiga number 9, number 9, number 10 inuu asiga hadda Havertz line up noo noqdo ayadoo ay laba nin kala fadhiyaan.
Waa ku fahmay. Hadda strengthiga Arsenal ugu weyn maxaa waaye? Gameka u decide karee maxaa waaye strengthiga ugu weyn?
Set piece.
Set piece soo mahan? Imagine marka garoon ku jiro oo kale Havertz kugu jiro, Gyökeresna already kugu jiro, like waxaa waaye dad oo waa dareemaysin soo maahan oo presence la marka
Meeshaas laakiin set piece inta la helayo markan waqtiga qaadataa horta set piece maanta dhan banooni hore taagna mogta boon dhexda lagu ciyaarayo.
Banooni aragtidiisa ma xumo, walaa ma xumo. Hadda fiir goolku uu
May aragti ma ka hadlinba, aragti ma ka hadlinba. Ciyaarta hadaa fiirsanayseen inta Arsenal ay dheelaysa intuu asaga garoon ku jiray, hal mar ciyaarta control Arsenal ay ku qabatay ma jirin. Booni maanta saas loo ahay bis cirkaa lagu tuuraya, waa la soo celinaya, intuu ka baxay, intuu ka dhacay, intuu ka dhacay. Laba gool waxaa helnay oo midna madaxa midna set piece ahay. Wax ciyaarta control ciyaarta Arsenal ay ku lahayd iyo banooni aan dejinay iyo Leeds aan cubka aan gelinay oo saan aan u celinay markuu Odegaard imaada ciyaarta ay bilaabataba. Inta kale Leeds anaga wax ma isdhaamin micnaha. Marka the more Havertz soo ciyaaro, ciyaaro waxay noqon doonaan ciyaaro oo chaos ah oo iska furan oo meel walba ka dhici karaan oo banooni iska
Booskaas horta booska waxaa wada qirayna horta inuu problem uu meelaha problemku naga haysto inuu attack keliya ahayne.
Ani mucaarad ahaan markaa Havertz dhexda ku arkay waxaa isdhahay Arsenal maanta bareej ugu yaraan waa lagu qabanaa.
Absolutely.
Havertz ani ma u gareeyay.
Hadda shamqa wuxuu dhahay mataqaana, hadda shamqa wuxuu dhahay mataqaana problema ka jiro dhahay lambar 10-ka. Yes, Odegaard form xun ku jiro, Odegaard banooni hore ma u baasaa lahay, saana lahay, waxaa badan uu eeday karaa. Okay, easy asaga sidoo kale waxaa lahay off the ballkiisa iyo waxa ma fiicno, laakiin problem meeshaas ka jiro xalkeeda marnaba Havertz ma noqon karo.
New Eze laakiin naftigiisa off the ball waa ku gulbinaya, on the ball xitaa ma hayabe. Ani ninkan iyo wax la yaabana waxaan ka filaya.
Yani wuxuu haayay waxa kale horta maxaa kala ogaanaaba sida Arteta ninkan uu niyadda uga dilo oo kalsooni xumo ugu rido ciyaarana ugu rido ma jirta be. Nin maanta oo bench iskaga hashay 10 kun isku Premier League intuu ku dheelaa ninka
macnaha. Waxa uu ka hadlaya waa fahansan. Ani Arteta waxaa ka rabay mataqaanaa Eze iyo Odegaard in iika laisku canaantaaro laisku soo dhiso.
Wax kale ma jirta, ha Havertz meesha ma soo geli karba, Havertz ma soo geli karba.
Arteta dee ma lagu eedeyn karaa hadda cup games la dhilsiyo kale wax oo hadda macno le oo soo bandhig ma lahane.
Cup games ciyaarmaya, cup games ciyaarmaya hadda, inkastoo hadda oo hadda waxaa dhihi xitaa
Waxay ku tusinayaan de ciyaaryahanka iyo wax soo wax u rabo iyo
Waa cup games aan ciyaaraysid, Madueke yaa leeloosid waay dadku habeenkii leelsiya markaas aan arkay jaan si.
Jiran hadda wax ku weydiiyey, kulanka hadda Chelsea hadda horyaal ahaa lahaa ees masaasa lagu dhaafi lahaa kula tahay bandhigaas hadda?
Kulanka Chelsea hadda oo hadda cup game-ka ah, ani hadda kulanka Chelsea banooni oo badan ma ka arkin, laakiinse dadaalkii uu bixiyey iyo siduu boon u raacanayay off the ball lu caynaya, waxaa umalaysa kulanka Chelsea inuu iska dhaqaa umalaysa. Mar waxaa jirta banooni soo iska dabalaabanaya, camera intaa lagu qabtay oo fanaanta af gashta, micnaha wuxuu taagan intaa ka faham socon karaa midilaysi, micnaha qofka la keenaysa.
Ninka fiiri.
Hal cilad kale waana haystaa.
Horta ma sahlan, fiiri, waxaa sahlan.
Artetana inta uu rabo halaas waa macnaha Arteta naftiisa kaasii waro garoonka kugu dhex wareejiyo baa.
Carabo, carab.
Arteta
Waxaa sahlaneen.
Laba qof ma aragtay muhiim waaye off the ballka, qofka onlineka dheelaya, qofka tanka dheelaya, laba qof hogaamiso waaye pressinka.
Hadda ciyaarta hadda oo shabaq adaa wadatida, ciyaarta hadda Chelsea xitaa markii oo bedelada uu sameeyey waa tii Madueke oo bidix ahaa intuu bedelay oo Martinelli garab kala geeyey, isagoo macnaha Martinelli bedeli karo, Trossard keeni karo. Sababta uu sameynaya waxaa lagu leeyahay bas Martinelli inuu soo raacanayo ogyahay, macnaha Madueke maadaama raacshada oo ku fiicnayn isku aamini karo waa macnaha Madueke Martinelli.
Su'aala rabaa.
Ninkan waa gartay, Saka waxaa lahay wax badan oo maqaanaan nin keliya marka right wingerka jooga inaa ilaaliso maadaama
Horta ma sahlano, fiiri.
Adduunkan haas ma ka aha kalsooni dadka oo ku qabo oo garoonku hayana Arteta markay imaado in gool la difaacdo, inta kale soo baxayaan baraada.
Arteta waxyaabaha u rate gareeya aqoonta waxaa ka badan Off the ballku aad u rate gareeya.
off the ball.
Yes.
Ha, because aqoontaada markino hor luu geeyo wax yar aad taqaanid xitaa waa ka faa'iideyn kartaa, laakiin haddaad tahay nin aa bonus raacinin oo minus ah, kooxda dhan minus gelinaysaa.
Carabo, I understand hadda warka uu arka dhahayo inuu off the ballka uu rate gareeyay, structure-ka iyo waxaasi, waana waxa uu hadda afar cup uu ku joogo positions aad u fiican uu ku joogo. Waa soo tijaabinay free flowing football iyo waxna waa ku keeni weyn, waa nogala khatarsan yahay. Liverpool aa nooga khatarsaneed, Man City aa nooga khatarsaneed, waa nagula dilay. Marka waxaa ku khatarsanaa hadda intaa horta oonka ka baxeeno iyo baahidan heeso ani waa qabaa. Hadda su-aasheeda marka waxay tahay, Arsenal hadda final ay joogtaa Carabao Cup, FA Cup fourth round ay joogtaa, Champions League groupka si fiican bandhig fiican ay kusoo baxeen, kaalinta koowaad, horyaalka lix dhibcood ay ku hogaaminayaan. Man City la tartamaysa Anfield ay u socotaa oo potentially in dhibco laga reebay ay u badan tahay. Realistically, mathematically, afartaba waa miiskay wada saaran yihiin, way qaadi karaan mathematically, macnaha xisaab ahaan, laakiin realistically meeqa idinla tahay way qaadi karaan, oo maxaa realistic ka ah afartaas cup?
Wallahi ni horta waa su'aal waaye.
Ani mucaarad ahaan anoo ku hadlaya, hadaa realistic ku daro Premier League iyo Carabao Cup marka ugu badato.
Laba.
Okay, hay
Marka ugu badato.
Ani ahaanteeda ma aragtay hadda.
Okay, haye.
Ani ahaanteeda ma aragtay, Arsenal fan markaa u hadla ma aragtay, wax kale anoo ku darinba hadda day dhahay xitaa Premier League bas qaata, xitaa wax kale ma rabinayaan ani naga badan.
Like realistically maxaa qaadi karnaa markaa teamka qiimeysay iyo like seasonka?
Yani hadda realistically macnaha jaa hadda cup final joognaaba, hadda hal cup final joognaaba hadda. Kaasoo kale inaan qaadno fududa, maadaama hal kulan leenaga xigtaba inaan qaadno oo finalka aan taagannahay. Premier League hadda as leedahay oo kale Arsenal way qaadi kartaa. So hadda marka arka shay realistically hadda markii meeshaan laga fiirinayo, yani horyaalkii iyo Carabao Cupka macnaha si ugu macquulsan ama meel haddii marka wax ku darayno, maybe inaa hal kale ku darno, FA Cup inaan ku darno, maybe Champions League xataa waa adag yahay, maybe, I don't know.
Hay islo.
Inkastoo xilli isku xilli hadda Liverpool oo kale xilligan oo kale sanadkii hore afarta koob san hadda anaga ku jirna camaleed, Carabao Cup final joogtay, Champions League hogaaminaysay, FA Cup-kii roundkoona kale ku jirtay, watii ugu dambeyn horyaalka ay qaaday marka.
FA Cup xilligan oo kale ay waa ka hareen amalaya ranko lu reemeeno.
May, kan hadda soo socdaa lagu reebay midka hadda anaga ciyaarno.
Kan labaada lagu reebay.
Okay.
Marka xoogaana dhibaatada ee leedahay mataqaanaa, ani waxaan diidanaa mataqaanaa horyaalkii wax badan aan sugaynay, horyaalka markii aan qaadno inuu nala noqdo wax oo micnaha iska caadcaadi ah, maadaama
Waxaa lagu dhacay waa sanadkii hore.
Maadaama hamigu intuu weynaaday.
Let me tell you, bro, Premier League hadaa qaadna caadi ma noqonayo kan, bro.
Tama dhacayso islo.
Bal laakiin aniga dibadda waa dhacaysa hadda fiiri.
Listen, listen. Liverpool waxa saas u keena mataqaanaa?
Bro, soo qaadin Premier League waxay weer maahayn.
Not long ago.
Premier League qaadeen. Yes.
This one iyo Especially
This one, bro.
Ciyaarta asaadaalino, waa ku dahnay, waa ku dahnay asaadaalino.
Horyaalkan Horyaalka markaan qaadno waa balansannahay.
Ani waa idinla qabaa.
Rijaal iyo Muude iyo Shahwaha iyo Imaaraadka garoonkeeda ku balansannahay, ciyaaraha ku jirta.
Saadaasha u gelayna, ani waa idinla qabaa. Realistically, Arsenal waxaa ka suurtagala Carabao Cup iyo horyaalka ka suurtagala, Champions League asdahay, laakiin markaa arkay awoodda see tiimamka iskaga agdhow yihiin, I don't think in oo
Inteeda kale Champions League
Xataa waxaa chapter furan waay, laakiin hadda markaa inta taagan tahay Final
Ah, wax badan dhiman.
Ah, weli ma la gaarin macnaha.
Hogaaminaysid waay.
Aan dhawaana macnaha quarter final, semi final hal gaar markaas camal xitaa.
Yes.
Okay, saadaalinta.
Kulanka miyo kulanka Sunderland Xhaka ani aan ka cabsanayo. Kulanka hore soo noola dheela xasuustaa iyo soo noo xagtay ninkaas weji male, ma fahamtay? Waa maqan yahay.
Hadda ma joogo, laakiin dhaawac oo maleynaa, okay.
Dhaawac waa hadda ma jooga, waa ka cabsanaya, hadda waa maqan yahay. Aweygoodana isloo sheegaba waxaa waaye ma fiicno, they don't maxaa la dhahaa, do well. Marka aniga 1-0 to the Arsenal.
3-0 Arsenal.
Saadaasheeda qaadaniyo ani scrappy win Arsenal aa wataa.
Okay, 2-0, 2-0 aa qaadanaa ani.
Ani 1-0 scrappy aa wataa.
Haboodboodin adi, 1-0 qaat, 1-0 kaa taagnaa adi, haboodboodin adi.
Haboo
1-0keyga qaadanaya, 1-0keyga.
Aniga 2-0 keligee.
2-0 aadaya.
2-0 keligeena qaataa rabaa macnaha. Meeshiisa jooga.
2-0 iyo 1-0 mid ka fuqa, ani mid ilaa idestina rabaa.
Okay, anaa badishto.
Ani 3-1 Inkastoo ani ciyaartan ciyaar oo tahay oo scrappy ah, Arsenal kulan adag oo semifinal ay ka imaatay oo aad ay wax u raacatay, inkastoo aysan wax weerarin, laakiin aad ay wax u raacanayso oo ujeede marka 1-0 ay u eg tahay, laakiin waxaan qaadanaa 3-1.
Anaa badishto. 3-1 aadi Okay, 2-0 anigana.